Sheegayaanay soo mareen. Inama irasaa u cagabaryeynayaan la geeyey.
Daamada dadkii oo dhan na aamino Aaminoy, in adeer dadkii oo dhan waa la buriyey, sirdoonkii waa ta banaanka la keenay, ciidamadii waa tii la kala rafacay, dalkii oo dhan waa haawana, wax dalka ilaaliya ma leh. Dadku markay qoryaha gataan oo dhalinyarta qoryaha loo gado oo bastooladaha loo gado oo isku ilaaliyaan oo maaragtay haddii lasoo maaragtay lasoo ataago isku difaacaan, wax dhaama ma leh. Nin midi haysta inaad haddaada bastooladu haysa, nin midi haysta dee iskamaba dhici kartid.
Imika casarka dheer baa Hargeysa lasoo xareebaa casarka dheer.
Nin midi haysta kugula soo ordaya, haddaadan bastoolada iskaga celin ku iskagama celin kartid. Haye.
Damee dagaal cad maaha, waa dagaal qarsoon oo qarsoodi lagu dilaa gaad.
Dagaal dee dagaalka qarsoon adigu bastooladaada hoosta ku hayso. Ha, haye, maad bawdada ku xiratid haddaad rabto, maad lugta ku xiratid haddaad rabto, maad ku
Gaadniin baa lagu dilayaa.
War meesha in Xamar loo egeysiya la doonaya in adeer meesha in Xamar loo egeysiyo.
xiratid maaragtay surwaalka hoostiis gashta. Dee waxaa weeye nin midi kugula soo cararaya sidaad iskaga celin dad midiya wataa.
Haa, waa run.
Haye, ku soco Aaminoy, Aaminay, ku soco.
Calaa kulli xaal ku soco Aaminay, waana salaami.
Inaad inamadeenaasa siinayaa horta inankaasina waa nin adeer xanaaqsanaa, iga raalli ahaa, waa Habar Jeclay wada mid maaha. Qabiil walba in xun baynu leenay, in dalkeena in xun meel xun ku wadaynu leenay. Waxaase inaga inoo muhiima nabadgelyada hooyadii saddexda habeennimo baxaysay ee maxaan idhaahdaaye afarta habeennimo aynu ku faanaynay, lacagteennii dabadda inoo taalay, hooyadii tamaandhada iyo shaaha yar carruurteeda iyo agoonteeda ku korsanaysay ayaa in adeer inoo dana. Aniga waxba igama gelin maanta 10 wasiir haddii aniga jifadayda la siiyo wax muhiima maaha. Aniga waxa ii muhiimsan dadkaygu 10-kaa wasiir maaha, waa ummad Ilaahay, ummadaydaasoo nabad iigu noolaata. Wallaahi wallaahi baan ku dhaartay magac Ilaahay, weligay inaanan koob shaaha dowlad leedahay cabin ab iyo isra aanaan xataa imika aanaan shaqo tegin oo aanaan shaqo ku lahayn. Waxa ii muhiima dadkaygi sharaf iyo wanaag bay igu noolaayeen. Saddexda habeenimo, afarta habeenimo bay habliyo dahabka xidhan ee aroosyada ka imanayeen. Waad ogeydeen hooyooyinka shaarca saqda dhexe caanaha iyo muuska ku iibinayay. Taasaa ii muhiima. Waxa muhiima inaynu waxaan wax ka wada qabanno, dowladdana aynu ku kacno inagoo isku duuban oo gacmaha is haysana.
Aaminoy, ayad waa inaad waa runtaa Aaminoy, dowladda in iyada la isku duuban lagu kaco waay, laakiin maanta xaguu marayaa dalku? Maanta wuxuu marayaa in moobilkii la qaadan laayahay, in dahabkii la qaadan laayahay. Xitaa waxaa la ii sheegay Aaminoy, oo wallaahi oo waxaa la ii sheegay in gabdhihii arooskii ka soo baxay gabar kamida inta buurta kala jeexsan baa la geeyey, buurka la geeyey, buurta ay dhowna meel ku taale ay alla soo korkoray oo fiideo laga duubaa la ii sheegay.
Ina yaroy walaashay dhashay adaa hayste kuwiine kuwiine ina yaroy walaashay dhashay. Telegram baa la doonayaa la qayb laynaga dhigo.
Heerkaasay maraysaa oo lagu yidhi haddaad hadashina Telegram ku dhigaynaa.
Albaabka guriga iyaga agtiisa, albaabka guriga walaashay hortiisa, ina yar walaashay dhashay oo jaamacad ka timid, wallaahi been ku sheeg maayo, hadday dhawaaqin hooyadeed waanu maqlayna, may dhawaaqin. Midi intuu ku qabto telefoonkii siiyey, uu weliba yidhi ii fur biinka hadday lacag ugu jirto, tiri lacag iguma jirto. Oy wixiiba iyadoo inanta saa u garaysay hadda guriga albaabka weligoodna laabtoobyadooda jaamacadda ku tegi jireen, inay 9-ka habeenimo kala soo degi jireen. Maxaad ka sheekaynaysaa imika? 8 6da habeenimo hadday gaadho walaashay hablaha ma dirto. Albaabka dukaanka kasoo horjeeda iyadaa gurguurato, tiri aniga hadday wax igu dhacayaan ha igu dhacaan. Maxay tahay markaa walaal xaaladaasi? Xaaladba
Inaadeer Amina, waa ku salaamaya.
Shicib kacaan markaa shicib.
Laakiin iikaadeen Khadiija, inaadeer, anigu waxaan ku dhaliilaa gruub isku xidhan oo xusbiga Wadani ah oo qabiil kasta leh oo adeerka Xirsi ku jiro oo gruub aan dalka aaminsanayn oo balaayiya baasa ayaan anigu u dhaliili jiray. Ma garata? Aanan kaga codeeyo, ma garanaysaa, codkaygii oo aan kula dhacay xusbiga Kulmiye, ma garata? Marka haddii laga tago intaas oo aan xadgudbo oo aan dhaafo gruubka isku xidhan, dee ma aadayo reer Arab, ma aadayo oo bannaanka jooga, Habar Awal ma aadayo, dee Garxajis baan hadda aadaya ogow, oo Garxajis baan oo markaa weliba dee reereeye aan qaldamo, laakiin reere bannaanka joogo dee ma eedayn karo sida dhaqankeena iyo ahaa dee siyaasadda aanu u dhaliili jirnay.
Waryaarahan Habar Jecle waxaan maqli jiray uun hadalka way go'ataa. Warina tusoo hadalkaa kaa raali gelisay.
Waar waxaa wegara dee in arwaana in laftigaygu waan ka waxba ma lihiin anta ruusa.
Haye, ka boodin adag, ka boodin adag, dee wax badanba kumay odhan ba halkaaga.
Wareene shacabkiibaa in adeer fiiri buuxow, aduu Habar Jeclaad ku waalatay, in adeer dalkiibaa burburi raba, adiguna Habar Jeclaad ka hadlaysaa.
Midad baa talaagada lagu
Habar Jecla xaggee ku noolaanaysa dalka
Inaan reenta anigu waxma odhanayo,
jiray oo haddana xaaladda
hadduu burburo?
Habar Jeclana waxma odhanayo, cidna waxma odhanayo inaad
inaad
War heedhe, war heedhe, dalku wuxuu marayaa in maanta kolokan 6 6da maqribnimo dadku ay guryaha ku xaroodaan baa dalkii la marayaa baan ku dhahay.
dhegeyso.
Dee gruubkiibaa waxaan wada gruubkiina qabsaday ee isku xidhnaa.
Oo waxaan ku leeyahay dalku shaqaalo ma laha oo oo xafiisyadii lagama shaqeeyo oo dadkii lama shaqaaleeyo oo dalkii wuxuu shaqaynaya ma leh oo sirdoon ma laha dalkii oo askar ma laha oo booliis ma laha oo dalkii maanta maaragtay arrimo gudaheed ma laha oo dalkii maanta madaxweyne ma laha.
Xusbigii Wadani, xusbigii Wadani baa laga doonayaa de eena qabsaday.
Dalkii maanta waa baaba'ay. Dalkii saynu u badbaadinaa shacabka, sidaynu shacabka u baraarujinaa oo dowladda looga hortagaa oo dowladda waxay samaynaysa looga hortagaa oo dowladda cagaha dhulka loogu dhuftaa oo la yidhaahdaa amniga ilaali oo sirdoonka soo celi oo sirdoon fiican waa inaad abuurtaa dalka ilaaliya.
Inaar gruub waa sax, waxa weeye waa sax inaader, waxa weeye dhaliishu sax, waa sax weeye, waa sax weeye dhaliisha.
Waata sirdoonkii kala dirtaye. Haa, sideen dalka u badbaadsanaa aynu ka hadalno.
Inaader waa runtahay, dhaliishu waxaa la yidhi dhaliisha lodoo laguu sheega waa hadiyad baa la yidhi, waa hadiyad aad hesho. Waxa weeye dhaliisha inaynu ku
Haye,
Hadda wax ku dhaji kuwiina yartii baanu arkaynaa halkaa martaye.
salayno xusbigii Wadani. Xusbigii Wadani ee ina qabsaday, inagoon qabiileynayn, inaynu ku salayno xusbigiina qabsaday, inaynu la xisaabtano, daaqad kasta kala xisaabtano amniga hadday tahay oo muudgal bal muudgeli qofkaa sare.
si fiican Sabriinay galmuudka Sabriin,
Inaad arrin waxaan aaminsanahay in dhaliisha lagu saxayo, dhaliisha inaynu ku haa haa
dadkii la laynayo, amni la'aanta iyo sirdoon la'aanta iyo dal la'aanta meesha taalla iyo dayacaadda meesha taalla, sideen uga hortagnaa?
waxaynu uga hortegaynaa inagoo aan reerayn oo layna kala qaybin. Waxaynu kaga hortegi karnaa xusbi ahaan inaan ku dhaliilo nahno xusbigii Wadani ee dalka qabsaday waa inuu amniga sugo, waa inuu sirdoonkan Xamar nagu soo furo isku furanka naga dhigay naga joojiyo, waa inuu sirdoonkan uu teero iyo nagu dhiibayo Gaamuush iyo Fahad Yaasiin iyo naga daayo oo dadkii hore experience ha u daayo. Sidaasay dhaliishu ku wacantay, qaabkaa inaan marnay ku wacanta, aynaan reer inaga reerin.
Dee waayahee, Cabdiraxmaan aynu dhaliilno oo
Laakiin
Haa,
Cabdiraxmaana madaxweyne ka ah dalkee, yaynaan labada nin aadine, labada nin yaynaan aadino. Nimanka Habar Awal ile Muuse wax walba loo saari jiray, Muuse yeelay, Muuse Cawar baa sameeyey, Muuse baalki Juudaan baa sameeyey, Muuse sameeyey, Muuse sameeyey la dhihi jiray. Dee hala dhaho Cabdiraxmaan baa sameeyey.
dee Cabdiraxmaan soo uguma sarreeyo ee gruubkan xusbiga soo uguma sarreeya dee, isagaa ugu sarreeya dee.
Ilaa dalka Cabdiraxmaan baa xukume iyo xisbigiisa, xisbiga Wadani baa xukume iyo Cabdiraxmaane yaa loo saarin nimankan shaqaalaha ah.
Inaadeer nimanka ma haysatee, waxaa la haystaa ninka dalka ugu sarreeya dee waa Cabdiraxmaan, ma garad?
Habare hadday kufto madaxweynaha eedeeda leh, habare hadday kufto mas'uuliyaddeeda isagaa leh. Waxa weeyaan dadkana waa dad shaqaalaha, siyaasadda waddanka lagu hagaya waa tiisa. Amniga hadduu fashilmo isagunbaa ku fashilmay, xukuumaddiisa baa fashilantay isagoo garhwadanka u ka ahaa.
Soo tan la leeyahay, fiiri, nimankan baa wax loo saarinaya. War nimankani waa nimanka la rababa in la fashiliyo. Waxaa la fashilinaya waa iyaga.
Waxa iyagaa la yidhahdaa miyaad
Ha,
inaadeer mid baan idiin sheegayaa, idinku mid baan idiin sheegayaa, eega hadda.
aragtay daba kale adeegaysaa
Arab maxaa loo dili waayey? Maxaa reeraha kale Hargeysa iyo maxaa Samaroo loo dili waaye? Boorama wax looga dili waaye?
soo tilalaimka ciidagalaa la dilaya,
Maxaa wixii dhaqaaqaba Habara Wal dhex dhigay iyo Sacad Muuse inay
Ciidagalaha labaa laga liqay inaadeer, ciidagalaha labaa laga liqay,
qaar baa ciidagalahaasoo tan la dhahaa.
maxaa?
labaa laga liqay.
Inaadeer mid kale aan idiin sheegayaa, madaxtooyada haddaan idinku celiyo. Horta eeg
Ciidagalaha waa nin intuu waxaday ee bridge ka booday. Ciidagala ku yee, ciidagala qof disha ma jirto.
naa war heedhe, kuwiinay kuwiinay midba
Nin isagoo intuu waxaday bridge ka boodaa lagu leeyahay waa la dilay.
naa kuwiina waan idinka degayaa inaadeer mid baan idinkaga tegayaa.
Halay noo sheegayaan.
Maya, mid baan idinkaga tegayaa. Waxa meesha taala caqliyadiinu inay shaqaysaa wanaagsan. Waxa weeyaan xisbigan dalka qabsaday wuxuu ahaa waynu ogeyn, waa muhiimadda. Xal bayse aynu u aragnay inuu dalka maamulo, cadaaladna kuma imanoo carruur 8 jiraa codaynaysa waa ogtiin. Mid horta waan idinka dardaarayaa doorashooyinka soo socda, inkastoo nimanka maqlaayay muddo kordhin. Muxuu ahaa nimankii hore komishinkii doorashadu ya idiin qabanayna ha la bedelo, kaara dambena ha la qaato. Waan ku taageersanaya hadalkaa maalin dhaweyd baan
Muddo kordhinta xaggee ka socotaa? Xaggee ka socotaa, Aminoy?
ii dhegayso. Mid kaleaan idinku darayaa, insha Allah carabka khayrkaynu ku badinaynaa, wuu inoo hagaagi dalkuya. Mid kalena waan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan, qofku haddaad mas'uul noqonayso oo aad xukun imika hooyadu guriga haddaan iyadu go'aan ka qaadanaya aabbuhu carruurtaasi waxay noqdaan dee daad. Waxa weeyaan madaxweynuhu inuu go'aanka yeesho, inuu caqliyadiisa ku shaqeeyo. Odayga habeenkii haddaa ogtin iyo haddii ogeynba gurigaa lagaga taba tagaa, 300 oo oday ayaa u taliya. Markaasaa sida duufaanka kolba dhan loo riixaa, maba oga adduunka waxa ka dhacaya. Intuu ogayaba way yarta. Anaa run idiin sheegaye, ina Gaabuush iyo Dhukur baa dalka maamula.
Iyo inamada racaga baryeynayaan kuu sheegaya sida ilmaha yara 5ta bilood jira ee marka dhabarka loo jiifiyo, markuu dharga cagaa cidhbaa dhulka ku garaaca. Inaadeer ilaa Xamar bay isku xidhan yihiin, khadka looma kala baxo. Tallaabo walba madaxtooyada Xamar waa laynaga ogayay dalkeena waxaa ka jira. Haddaa ogtin iyo haddaydaan ogeyn, Mahdi Guleed iyo ninka Dhukurani waa saaxiib, waana ninkii maalgelin jiray qoladii buurta kortay. Haddaday haddaba mid baan idiin sheegayaay, dalkan siyar siyar baa wax walba laydiin qaadsiinaya. Imika waad arkaysaa Laascaanood waxa ka socda. Waxaa lagu leeyahay ha ku qaadin Dhulbahanta weerar iyo ku qaad, waxbaa saa layskugu walaaqayaa. Isagoon weerar qaadin waxaa ku filan ilaa adduunka waa la ogyahay inay Laascaanood Somaliland khariiradeeda ku jirtee. Diyaaradaha imanaya uu go'aan suu yidha diyaaradda halkaa soo marta waanu gubaynaa hawadayada, cidima soo geli karto. Miyay odhan kari waayeen? Inta raax jaay lagu jira eed muddo shaarishaari ee mid maantada shandada waaweyn laga soo dejiyo la yidhi waa kuwii wax lagu dooranay, kaararkii baa ku jira. Weerar maaha. Iminka Deni tallaabuu qaaday, Laasqoray ciidamadiisibuu keensaday. Waad ogay Laascaanood dusheedu fadhiya, qaybo ka miduu yimidba uu soo galay. Ma fahanteen? Way isdhaqaajin kari lahaayeen, xabadday ka baqayaan. Ficil buu ku dhaqaaqay odaygani, ficil inuu ku dhaqaaqo xabad yuu ridin, laakiin hadduu hawada ka xidhay la diyaaradaha u yimaaduu yidhaa diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha uu siiyo notice, uu yidhaa hawadayada diyaarad qura oo aanaan anagu u fasixinima iman karto, miyay iman lahaayeen bay kula tahay shirkaduhu? Dib bay u fadhiisan lahaayeen, walba uu ka baqila hadda day inaad waxaa lagu soo heshiiyey Jabuuti.
Maya. Wuuba la shaqeeyaa baa la yidhi, Aamino. Aaminoy, wuuba la shaqaynayaa la yidhi, Laascaanooduu la shaqeeyaa iyo Xasan Sheekh.
Jabuuti baa lagu soo heshiiyey inaadeer. Maxaa markaa sheegaysaan?
Haa.
Maalin walba in yar baa laydin qaadsiinaya dee, ama ka dhiidhiya ama iska daaya, waan idinka
Xasan Sheekh buu la shaqeeyaa iyo Laascaanood.
Marka waa la tijaabiyo, tijaabadiina way hore u socotay, tijaabadii baa lagu wadaa.
Aabihii wase. Macallaa waxaataa ku yaal. Dalkii waxaan u dhiibnay wax midgaan ahoo gun ahoo oo xanuunsan, oday xanuunsan baan waddankii u dhiibnay. Iimaanka beel.
Haweeney
Waan ku salaamay inaad ark weynay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Gruupkana waan salaamayaa dadka ku jira, rag iyo dumarba.
haweeney dee haweeney hawada dee Muqdisho laga maamulaa, soo ma ogid horta?
Habeen wanaagsan oo wacan insha Allah.
Wacan inaadeer kaafiyan ku salaamaynaa.
Aad baan adeer ku salaamay dhammaan inamada.
Kaa qaadnay inaadeer macaan. Aaminay, Aamina, Aamina, aawa may degtay
Hawada soonagii la wareegnay mar.
Baarlamaynaan wareegin kuma hawa dadka hawaalan inaad erew kaadiyo.
Aamino?
Waataynu la wareegnayna adeere, diyaaraduhu soo mari waayeen niyow.
Waar maya, walla waxaan kugu idhi ilaa hadda xaggaas laga xukumaa hawada, xaggaas laga wareegmay.
Aye, iminka haddii laga xukumay oo la qabsaday, laakiin daacadku
Iminkaa laga xukumaayo dee Cabdiraxmaan ma isku dayay inuu la soo noqdo?
Ina Xaashi, ina Xaashi waa ninka kaah, ninka kaah ayaa xaggaa ku wareejiyay baasho
Ma isku dayaya?
maya, maya, taa waynu
lacag ah.
War waxaa waanu ogeynay in adeere waa kii Muuse la soo wareegay boqolkiiba 60.
ogeynay ogaar waxay watii lala soo noqday, lala soo noqday abti. Dacwad waa tii la iskula jiray.
Waa kii la soo noqdaye. Heedhe, ninkani ma ku tala jiraa inuu isna la soo ku dagaalamo la soo noqdo?
Haddaba waxaan kugu idhi niyo horta abwaag, horta ammaanku waa qasab in dowladdu ka shaqayso shaqaaqooyinka ka dhacaya magaalada gudaheedana inay qamca bira ku qabato. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay because waa xil isaga saaran oo dee waxa wixii Hargeysa ka dhacay, wixii Somaliland ka dhaco dhan baa xukuumadda ka mas'uula. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dee shacabkuna inuu la shaqeeyo oo waxaan kugu iri meesha wax ka dhacaan. Berigii hore horta nin booliisa oo boolisnimada wax ka yaqaana oo waxaan bartay oo shacabka la saaxiiba xilka loo dhiibi jiray, laakiin imanka in dhaweytoolaba labada xukuumadood ee u dambeeyey milatari bay ka dhigeen taliyihii booliiska.
Daba gala nin military ahaa.
Ninkan kore ha arkin, ninkan kore booliiska santarka haysta iska daa. Ninka ka hooseeya waxaa la yidhi waa nin in badan booliis ka soo shaqaynaya.
imika xukuumaddan 7da bilood jirta ay leynaysay iyo kuwii agabalka ku laysay ma fataatiir bay ahay, meelay dad ahayn mudaharaadaya.
Maya, waa qalad dee, waa qalad.
Waa waxaad
Reerkan maogta waa reer cajiib. Haye waaye, haye waan
Naga la hadlayna daa. Soco, ku soco, ku soco Morisow.
ku daayo.
Horta markaa waa idin salaamay. Horta idinkoo iga mahad idiga raaliya haddaad iga ogolaataan, waxa aan soo qaatay oo aan soo helay warbixin ka hadlaysa saddexdii sane ee ugu dambeeyey dalka Somaliland wixii lagu dilay, dilalkii la qabtay, dilalkii baxsaday, inaynu isla yara dhegaysano hal 3 daqiiqo, kabacdina arrinteena ka doodno. Diyaar ma u tihiin? Malay maqlaa?
Soco, soco, laakiin ha nagu badinin, eeg, ha nagu badinin hadda
Me waa 3 daqiiqo keliya.
Waraade fiiri dee, inaad haruushow ninkan dee inaa u fasaxdo maaha.
waqtiga soo koobo.
Dilalkii hore maxaa dilalka hore keenay?
Dilalkii horaa baxsaday buu ku leeyahay.
Walaal, wuxuu sheegi doonaa
Haye, bal isle.
War aniga dilalka hore ka hadal kuma dhihine, nimanka fashilka lagu wado ee la fashilinaya idinku inta dadka disheen
Haye, kuwana waan ka hadli doonaa.
in adeer waan la soconaa, waxaa jawaabtiisaanu sii hayne.
aad nimankaa fashilinaysiin oo kursigooda u socotiin ka hadal.
Allah, in adeer ninkana waan ku garanaya, caqliyaddu ku hadlayana waan garanaya.
Haye, aan lagu soo furfurin dee. Dowladdii hore maxaa keenay?
Haye, horta eeg eeg.
Dowladdan abal taagani maxay Muuse ugu wada cararaan horta iyo
Haye, su'aal ma ku
Dah dah.
haye, su'aal baan ku weydiinayaa.
dowladdii Muuse? Dowladdii Muuse dad la dili jiray.
Haynu isla dhegaysano.
Maya, maya, Morisow, sheekan hayaabaa tiri cusube, sheeke haddaa ka hadal, iska daa wixii hore.
Ah,
Mid cusuboo soo korodho dil ka soo korodhay ka hadal inaad wixii hore waa ka soo gudubtay.
deme dilkani horta, ha, dilkani horta wuu dhacaa mar walba, horena wuu dhici jiray, laakiin waxyaaba qaar inagu cusub baa jira oo dalkeena ku cusub oon hore u dhicin, laakiin dilal way dhici jireen. Laakiin laba wax horta way nagu cusub yihiinoo waxay nagu cusub dilkan magaalada dhexdeeda madaxa la isku soo duubtay. Somaliland intii ay jirtay malaha may dhicin anigu intaan ogahay. Haddii aad ogtihiin anu ma garanayo. Dee arrimahaas horta arrinkaas aad buu inoogu cusub yahay, laakiin anigu su'aashaydu waxa weeyaan, bal dhegeysta, eeg, in la isfahmaa fiican moogtay. Somaliland sanadihii ugu dambeeyey in dilalkii ka dhacay imisay ahaayeen? Warbixintana waan idiin daari doonaa haddaad doonaysaan, laakiin afkaba waan idinka sheegi doonaa 2024-kii.
Morisow, horta Morisow, dhegeyso inaad yara dhegeyso.
Haye, dhegeyso horta dee.
Maya, waa si wanaagsan, waa kaa dhegeysan doonaa, yara dhegeyso. Eeg, idaacad yarood soo samaysay oo riwaayad ah oo aad doonayso daliilka iminka dhacaya inaad ku asturto oo aad noo keento 2024-kii waxaa la dilay 173, adigoo tirinaya kuwaad buurta aad ku laysay. In arrinta ka asmici mayno. Haddii ay jireen dilal horeyn u maqli lahayn, gabadh naaska lagu dhuftay baa waxaa walqinayseen 7 sannadood la wareegeyseen, ina qoranaa la dilay baa la wareegeyseen, inantii kale Dhulbahantuu inaga guursaday Cidagale wariye ahayd baa la xidhay oo waad ogeedeen waxaa miidiyaha ka dhacay. Inadeerow, haddaad dil aad noo haysaan, Mudaharaad ka dhacay oo aad ogeyd oo Cabdiraxmaan dembigiisa iyo eediisaba uu qabo, oo intuu suuli halkaa uu soo gashaday, marna xaggaa tarabuunka uu marayay, marna xaggaa soo xabadda laabta u dhigi maysaan haa, soo xabadda laabta u dhigi maysaan haa. Taas waxaan ahayn oo dadkii intuu soo saaray goobo loo cayimay.
Waaye, okay, waaye.
Horta dee inaad dhegeyso, i dhegeysa bilaa caleyk. Goobo loo cayimay oo lagu yidhi goobaha jooga, iyadoo welibana lagu beegayo maalintii Maraykanka wafdiga ugu culusayay maraysay ee maanta taa keliya Maraykanka rajada aynu ka leenahay ahayd, ayaa Cabdiraxmaan waxaa laga baryayey maalin dhan isaga inankaaynu ka baryayey inay ka daayaan ay sabtida ku beegaan oo ay maalintaas sabtida imanayso. Waxaa imanayay wafdiga, maalintay wafdigu imanayaan bay ogaan loogu beeray mudaharaadka. Waxaa maalintii hore laga baryayey, war wafdi baa inoo imanaya beritoole, dub u dhiga oo maalinta xigtaba ka dhigta mba maalinka ka horeyaba ka dhiga, laakiin maalintan wafdigu uu imanaya joojiya. Horse waxba waynu ka warhaynaa, waa laga diiday. Inankahin waa kii khudbadaynayay isagoo leh niman baa ku qabtay halkaa airportka, anaa ku og kuwii la qabtay ee xarama cadhaa, anaa ku garanayo nin ciidagalaabu ahaa, laba nin oo ciidagalaabay ahaayeen tababaran dhibaa soo shiidaaliyey, xusbiga uu soo tabantaabiyey, halkaa uu keenay dadka halkaa lagu laayay, mudaharaadka lagu laayay mooyaane qof kale oo la dilay miyaad ii garanaysaa oo shacab aad ii sheegi kartaa?
Haddaba muurka galo. Horta waxaad tiri inaad warbixin soo samaysay. Anu horta warbixin ma soo sameynine, warbixintu meel walba way ku jirtaa, booliskoo ka hadlaya, afkooda kaga hadlaya, anigu ma soo samaynin. Sanadkii 2024-kii 68 dil baa ka dhacay Somaliland oo dil camdiya oo badheedha oo la isdilay. 68-kaa 62 ka mida waa la qabtay, lixna waa la waayey. Sanadkii 2023-kiina waxaan jeclay inay ka dhaceen 66 dil, 57 kamida waa la qabtay, inta kalena waa la waayey.
Bal noo sheeg meeluhu ka kala dhacay, bal noo sheeg. Inkastoo hadda aad rabto inaad ku dambabiso daliilka hadda dhacaya, bal noo sheeg meeshay ka dhaceen.
May horta dhegeysate. Ha, may dhegeysa.
Anigu ma ogin Hargeysa Hargeysa horta kama dhicin, Berbere kama dhicin, oo xagee ka dhaceen?
Haddaad doonaysaan xitaa
Hargeysa baa ka dhacday 2024 mise 23-kii baa in askarigii dilay oo khayro waasho dee xanuunsanayo dee aynu
Waxan waa la buubuunin jirin, Hargeysa way ka dhici jireen dilalkani.
Ninkii waashuu sheegayaa ninka askarigaa dilay,
Ina xitaa
ninkii uu ahaa dee xanuunsaday.
isla markiina waa la qabtay.
weriya xitaa weriye akhriyaya, weriye akhriyaya maaha weriye Garxajis, haddaad sida kale idinku dhigo.
Morisow, Morisow, fiiri, wax walba hadday kula galaan maalayacnimo adduunka ugu xun tahay mogta.
Malaayacnimo maaha, anigu warkii tusi taabsiiyaan ku tirigeysiinaya.
Oo dhegeyso, war dhegeyso, waxa weeyaan dhegeyso, indha la'aan fiiri, mar haddii sunimaad lagu siiyo oo shilimaad lagu siiyo inaad maaragtay sharaftaada gadato iyo damiirkaaga waa mogta, waa waxa ugu xun oo ugu hooseeya weeye.
Muxuu damiiray? Maxaa ku gatay? Maxaa damiirka ku gatay?
Lisa, damiirkaaga gadanaysaa, waxaa damiirkaaga ku gadatay, waxaa ku gadatay qaladkaad u jeedo dhacaya in maanta xitaa wiil Ciise Muusaha la dilay oo mididii lagu dilayna la kor saaray, ayaad waxaad leedahay dil baa dhici jirayo, waxaa ka dhici jiray 2024 baa dil dhacaya, saasaa dhacda.
Afayeenka miyaad ahayn wadanisood ilaa xukuumaddu lacag iyo mushaar ba ku
War fiiri,
Maya.
Hadalkayga horta ma maqlaysa? Horta hadalkayga miyaad maqlaysa?
war haddii dhuuso bi la siiyo, dhuuso haddii bi la siiyo, Muusaa loo saarin jiray, Muuse ayaa loo saarin jiray.
Meel kala, meel kala. Hay, meel kala, meel kala, meel kala.
Hadeerna korkiisa Ilaahay wuxuu ka weelay Cabdiraxmaan baa dilalkan Ilaahay korkooda ka weelay.
Maya Morris.
Nimankanaad ku wareegeysanaysiin
Hay, meel kalaad ku weerarta.
Kuwiinay.
Anu waxaan kugu yidhi inaad maqlaysa.
horta afka kala baxniyahow, kala bax waryaa nimanka wasiirada afkaaga wasaqiyow.
Ee kuwiinay, mid baan weydiinayaa Morris, inaad hal su'aal kaliya ku weydiinaya.
Kow, waxa kale waxaad u samaynaysiin, waxaan oo dhan u samaynaysiin waa inaad waryaa labada wasiir ku fashilisiin ood kuraastooda waryaad sadku u banaysatiin, waanad edabdatiin ciraa waryaa korka uu ka saaraya waxan.
Morrisow, niman la haraatiyey. Maya, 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 horta dhegeyso. Kaalay RRUda ninkii haysan jiray reer Caynaashay sheeg.
Ha nacalaa xatiin ku yaal eeyo eeyuu dhalay tuugta ah ee buurta ka soo degtay, gacal buurta Gacan Libaax ka soo degtay tuugta
Inaan baa kaa codsadee. Anu waxaan kugu yidhi, eeg, aynu isdhegeysan. Anu waxaan kugu yidhi dilkan aad baan uga xumahay. Hay,
Waa
ee dalka
hay, kuweyne
kuwiinay, anaa yara aakhire ka xidhaya,
sida loo kala wadana aana aqoon.
caadifada walaal, kolley Ilaahay u naxariista wiilasha.
anaa aakhire ka xidhaya maad iiradaysid.
Anu markii hore waxaan kugu idhi dilalkan waa dilal inagu cusub. Waxa kaloo inagu cusub baan kugu idhi oo dhibaato kalaa jirta, sababta reer hal reer loo dilayo waa arrin u baahan in la baadho, baadhitaan badanna la sameeyo. Waxaan sababtay ku dhacayaan in la ogaado waa muhiim.
War dee salaamu calaykum, waan salaam.
Abalukaadi
Moorisow, horta bal u yara kaada hoostan in badan inta ka dhegeysanayay.
waa ne odha dhegeysigaa
War salaamu calaykum. War Huruusa waxbuu sakhirayaa.
Maxamed, Maxamed, walaal yara daay, yara daay.
Huruuso, war Huruuso, waxaa sakhirin. Huruuso nooma taalo.
Ma sakhrayo, ana karbaashaye Ilaahay iyo nabigiisa.
Wixii shalay maxay dhaceen? Dee horta bal u kaada in adeer. Maanta dhaba cilnahayo hoostan joogno hadalkii nun dhegeysan malayacniga.
Duruuso waayo gurgal ha la soo dhameeye.
waraay balbuurka galde.
Shalay 2004 bay maxay dhaceen? Ma dowlad waxaad aragteen? Maya, waan kaaga baxaya hadalkabe. Ma waxaad aragteen dowlad?
Leh markuu dembi dhacaba berigii Musena way dhici jirtay. Annaguma berigii Musena u tirsannay, berigii Musena challenge.
Ama horta Horta Axmed, Hadalka haddaynu caadifadayno waxba kala faa'iido.
Aniga su-aashan ka hadlaya.
May Hurusow, challenge-kan muxuu yahay? Berigii Muse dhacday berigii Muse dhacday waa maxay?
Horta inaad iraayo
Anigu waxaan u arkaa,
War
War waxan inay baadho soo qabatay iyada laga rabaa.
Maxmed inaan meel
Anigu waxaan u arkaa, ikaada, anigu waxaan u arkaa inay meeshan gacmo shisheeye ku jiraan, dadkan la doonaya in laysku diro, qabiilkan Ciise Muusena la doonaya in la kiciyo. Anigu sidan u arko weeyaan rey ahaantay.
Waa si fiican inaad
Ha, idhegeyso, ha. Idhegeyso.
Mid baa kugu yara daraya, adigu sii wada Maya, mid sii wada hadalka, sii wada hadalka.
Haba idhegeyso, midda kale aan
Anigu waa hal keliyaan kugu dhex daraya. In adeerow, imika waxaad tiri 24-kii intaasoo dil baa dhacay. Waxaan ogeyn iyadoo inan naaska aan leedihin waa laga haraatiyey. Waa ogeyd inta miidiyaha marinaysay nin kalaa keenteen oo xiniyaha ah oo sida 19 TV uga soo duubteen oo tiraa xiniyaha laga laagay. Labadaasaa odhaha sida tiriya dadkii rashwadaha mudaharaadyada ku dhintay nimankiina inantaa weydiinaya dad la dilayo Ayaad Ya.
Gabadha yaa qabay? Gabadha maad garanaysaa? Hurusow? Hurusow, gabadha maad garanaysaa? Gabadha reer Samatar baa qabay dee oo carruur leeda.
Horta dee Igaala boqor bay ahayd bay idhahdaan.
Haddaba waayaan hadda in yar 2 minutes, 2 minutes siino caatifadana
Ma qarin lahaydeen dhowr iyo lixdanka dila dhacay inan baa saa u
caatifadana aynu iska dayno. Warbixinta waan idiin daari lahaa, laakiin waa diidan inaad ogolaataan. Laakiin anigu muhiimadda waxa weeyaan, wararta dilkan anigu aad baan uga xumahay. Dhibaato inoo soo hoyatana weeyaan. Waxa quraynu ku faani jirayna amni buu ahaa. Amnigeenina hadduu khalkhal galo oo dee habeen walba caasimadii qof lagu dilayo, inaa maxaa inayn dib wax isku weydiiyo weeyaan. Waa inay xukuumaddu shir degdega arrinta ka yeelataa. Aniga ra'yigayga.
Morisow, Morisow, waa saxe.
Horta ii kaadi Inaadeer ii Hay ninkan caatifaysan kaga
Dhegeysa inaadeer. War Morisow, horta balukaadi. Waa sax inaadeer. Waxaan aad sheegaysaba waa saxe. Hal uma ku weydiiya anigu, hal su'aal iga jawaab. Anigu midun ku weydiiya inaadeer. Ilaahay baan ku dhashay, amniga aad sugaysaa muxuu yahay marka inaad dalka isku furan noqday ee cid walbaaba timiday ee maanta teera uu joogo oo nabad sugidii Soomaaliya ka mid ahaa oo kun kale ay joogaan oo tiktokera ah oo maanta kharash intay kugu fangareeyeen dib jirkaaga darbijiifka sakhraanka ah intay bastoolad barshanqara u dhiibaan ciddaa doontuba soo dil ay oran karaan ee maanta dalkeena isku dhex furmay.
Waayo.
Maanta qof waryaa, anigu dowladdu Muse wax kale kuma taageero. Wax kale waxaan keliya ku taageero waxa weeyaan adeer, cadowgayga oo dhami dibadda iga joogay, tiktokerkaa baqanaya, wax kale iska dhaafo. Maanta walaal markuu mid walbaaba ina dhex yimid, so inagu anigu kuma lihi inagaa fulinayna. Waxaan waanan hubaa qof reer Sheekh Sacaaqi tu dhaqaaqo mid sakhraan oo nolosha ka dhacay maahe. Inaad taad adigu dhaqaaqda aniga aanad soo dilayn waan hubaa.
Aniga muhiimaddu waxa weeyaan hadalka.
Dhegeysa inaad mayne su'aasha ku dhamaystiro, Su'aashan ku dhamaystira inaadeer, waan ku aamusayaa. Marka inaadeer, markaynu isku furan noqonnay ee dib jir kasta ina dhex yimid ee kuwii inaga midkahay Somaliland ba kasoo horjeeday Fahad Yaasiin la shaqeynaya ina dhex joogaan, waa maanta cid kaleba iska daayay ti darbijiifkaaga sakhraanka ee xabagtala inta $100 sidaa lagu dhiibay bastooladna loo dhiibay bilaa shaqara maan la oran karin maalin badaan wax ku toogo. Maxaa inoo
Anu haddaan ra'yigayga ka hadlo arrintaas aad leedahay dad baa yimi iyo waa sidan. Horta dee qof Soomaaliya ka yimi inuu inoo yimaado waa qalad baan anigu arkaa ray ahaantayda. Dowladda Soomaaliya waynu is haynaa, waxyaabo badanna waynu isku haynaa. Marka aniga muhiimadeydu waxa weeyaan, waar arrintii amnigeenu meel xun bay maraysaaye, war bal dhinac kasta ha la yskaga tashado, bal shacabkii iyo dowladdii ha isku yimaadaan.
Wallaahi bilaahi waa yaabanahay inaadeer, waa yaabanahayo Morisow.
Waar Mawrisow, waxaad sheegtaa waxaad
Warba libaaxow, bal iga galmuudka inaadeer.
Bal waxaa la iska bal waxaa la iska weydiiyo anigu aad baan anigu u yaabanay.
Waa hadal laga eedaamaye.
Aniga waxa iga yaabi
Dowladda waxaad sheegaysaa Morisow, waad ka hadlaysaa maanta Laascaanood lagu duldhisay.
Inaadan ii kaadaa soo kufiye.
U kaadi. War u kaadi, u kaadi.
Soo dhimay. Daay kuwiina inamadiiba caawa dhan haystay soo kufiye 1 minute.
Dee soo kufi hadal Mataa caleeshoo baktiyaad wadaaye oo meel u socda garan lahayba.
Aye waay. Inaan ugu socdaa.
Meel u socda hadalkaaga ilaa hadda waa garan lahay.
Waaye marka anu waxaan
Dowladdaad ka hadlayso miyayna ahayn tan dalka arrimihii dibadda ku fashilantay ee arrimihii gudaha ku fashilantay ee amnigii ku fashilantay ee xuduudihii ku fashilantay ee maanta dowladdu shookaanti meelay u rogto ay la'daha miyayna ahayn dowladdu?
Anigu waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa
Kuwiinay.
Dowladdaad ka sheekaynaysa waa tee?
Kuwiinay.
Ma middan waxaan ku
Anigu waxaan u arkaa
Inaad kuwiinay.
leeyahay Xamar laga maamulo ee sirdoonkii Xamar maamulo ee
Bal Hurusow daa ha dhamaysta hadalka, daa bal horta daa hadalka.
Anigu muudkaan idinka gala bal wakaas
CID di Xamar ay maanta madaxtooyada dhex fadhido Ee madaxtooyadii wixii yaaloo dhan madax Xamar laga og yahay ee
Gal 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 horta bal gal.
Kuwiinay.
dalkii wixii ruulgaraynaya.
Wadankaagan wax kaa weydiinaya, dhegeyso. Wadankaaga Joogto ma arkaysa maalin dhaweyd nin gaadho wato TikTok la soo dhigay oo lahaa Alqaacida anigu mehi oo boolisku haysteen, ma daawata? Oo gadh leh oo reer Muqdishoada oo Raxaweyna oo lahaa anigu mehi nimankan afka duubta, maxaa igu haysataan, maxaa igu qaylinayo, buuq samaysanayay igu. Wallaahi maanta waxaan ku arkay isagoo jooga Hargeysa, hudheelka layaa Baraada. Hal waan isnaqaanaa, saaxiib baa unay.
Anu waxaan ka baxayaabe, anu waxaan kaga baxay.
Bal hadday horta hadday inaad dhegeyso.
Waa xukuumadda isku
Masaajidkan uu galaa tabliiqiyiintu.
Oo maxaad marka ugu sheegi weysa, dowladda ugu sheegi weysa?
Maxaan sheegaa maanta imkaan arkay?
Xukuumaddu isku shaandhayn hala sameeyo.
Muuyahan sheegaa 200 baa jooga noocaase.
Dalkan waxaa laga
200 oo jooga hadii joogaan waxba kaama qusaya, adigu ka aragta u sheeg.
Kaalay, kuwiinay, kuwiinay. Waa kuwiin.
Raacine kan adigu aragtay booliska u sheeg ee
Kuwiin waxba ma oga.
Anaga kuu soo diray.
amniga si loo ilaaliyo.
Waxba ma oga. Kuwiin, hal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxa way khashifantay aad leedahay, ma laga yaabaa inaan khashifmine siday doonaysa ma socdaan?
Siday doonaysa waxu socdaanba dowladda.
Ha, ma laga yaabaaba siday doonaysa ma socdaan?
Ha.
Waana khashifminba.
Somaliland inay finish garaysaa dowladdan buurta kasoo degtay loo keena meesha.
Haddaba wax khashifmay ma jirtee, siday doonaysay wax ugu socdaan.
Morisow, mid halkanba ku qaaqaayirayay oo lalahaa waa ila xanuunsanayaa oo wadaadada iyo xisaabaha.
Waa sii weydeen. Anigu waa kolley dee maxaa waa in yar baan anu odhan lahaa. Hadalkii waa iga qastay wixii aan islaa ka hadal baa qof marka hadalka dhinaca lagaga soo qayliyo, dhinaca lagaga soo qayliyo, hadalkii waa qasaysaa.
Ma inaad amniga doonaysaa muxuu yahay Haddaad
Maya. Afar qodob oo muhiim ka hadal dee Boris, afar qodob oo muhiim oo wax lagaa qaato dee oo muhiim oo
Warniyo anigu Anigu afar qodob baan ka hadlay. Anigu waxbaan iska isbarbardhig baan samaynayay. Isbarbardhiggii horta waa diideen, ma garatay? Xaqiiqada wixii aan
Maba isbarbar dhigi kartid because dilka maba dhicinba.
Maxaa nin tegay annaga nagu wato?
Maya, waa yahay.
Taagan ka hadal.
Wadada wadada Beligubadle Morisow ayaad lahayd waan dhagax dhigaya.
Laa ilaaha alcaalamiin. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa ma maaragtay ruuso bulu kelmad yidhahdeen waan ka tegayaa waqti dambe.
Waxqabadku Sidaan isbarbardhigaaga u dhegeysan karayaa inaad
Hal mid hal mid baa ani hal mid baa iga yaabiyey.
Inaad anigu waqti dambe ii tahay waan ka tegayaa.
Waxaa iga yaabiyey sabab inaan meesha shisheeye nagu dhex jiree dib baa iskugu noqonaa.
Mid laakiin aan idhaahdo inanka ah. War mid kule Morisow, Morisow anu midab Morisow, qalbigaaga waxaad ka saartaa reer baa loo jeedaa.
Reer Somaliland reer Somaliland oo kale mucaaradadan iyo waxaan ma ka baxnaayo iyo isku qaylintan oo cadow bayna soo cadowga ma iska wada difaacnaa?
Waa la ismucaaridaya, la isma dayin.
Inaad Diyaar
Cadowga adaa soo sii daaya.
Cadowga ma iska wada difaacnaa?
baa loo yahay yaad fiican xukuumadda hayn maxay qabanaysaa xukuumadda?
Yes or no? Anu kelmaddaas baan idin Cadowga ma iska wada difaacnaa?
Miyay madaxweynihina haystay abo
War
Maxaan ku yidhi?
Cadowga ma iska wada difaacnaa?
aniga hal mid baa idinku darsanayaa, hal mid baa idinku darsanayaa.
War cadowga ma iska wada difaacnaa? Kuwiinay kelmaddaasaan kaga baxay.
Morisow, inaad yaro waxaa kuu sheegaya or ceertaada iska qaado. Ha, meeshaada ceertaada ku qaado. Dowladna waxba kama ogid, siyaasadna waxba kama ogid, miskiin yarahoo lacag la siiyo lasoo dirsadaa tahay. Arrinka meeshan ka socda waxba kama ogid. Dowladda waxaa kuleeyahay dal ku fashilantay, ee xuduuda ku fashilantay, ee waxaan kuleeyahay ku fashilantay, hogaamintii dalka ku fashilantay. Annagu waxba meesha inta noo soo korto waxbaa isbarbardhigayaa.
Kuwiina fashilka jooji, fashil ma aha. Sidanay doonaysa wax u socdaan, sidanay doonaysaaba, siday doonaysa wax ugu socdaan.
Hana dhihin. Midda labaad, in adeer fiiri, mid baa idiin sheegayaa. Ninkii Dani ahaa waxaa la yidhi Sanaag baa lasoo aadayaayo, Dahar iyo meelahaas baa lasoo aadayaa. Ninkii ciidankiisii iyo adduunkiisii oo dhan meesha soo dhigtay, qarku u saaraya maanta Laascaanood, halkan iyo halkanba waa uga yimid. Dowladan fashilantay ee meesha joogtay Somalilandna inay fashisho loogu talagalay, ee waxaan ku leeyahay maanta ay adeegsanayaan niman Hawiya, niman Daarood ee dowladan u shaqaysaaye. Waxaa ku leeyahay waa taasaa dhaqaaqila ee dalkii xoreyla, ee dalkii waxaan ku leeyahay qabala, ee dalkii waxa imaana ka jawaabila, ee xitaa war xitaa Dhulbaanta waa lala challenge gareeyaay, Dhulbahantii la challenge garayla, ee sida gabar yaroo xishootay aamusan, ee xitaa Dhulbahantii budhu dhihi karila, cabsi heer ay ka qabaan. Dee ilma adeerayaal, haddaba xaggee loo socdaa? Waatan meesha la isku soo faruuray dadkii, waatan waxaa ku leeyahay ee Itoobiyadii la faruuray, waatii diyaaduhu imaanayaan 4 saac diyaaradahaas imaanaya. Waa kan ninka Laascaanood ka soo baxa uu Hargeyso ku imaanaya saacadda ee dalku isku furan yahay. Maanta ma Dhulbahantaana jecel caaway xitaa miinooyin noo soo gelin kara dhulka, ma iyagaana rabaan? Dalkiina wuu isku faruuray ninkani. Siduu amni ninkani ku ilaalin karaa? Ilmaadareyaal, ma runtaa la rabaa mise beenaa la rabaa? Waxyaabaha socdaa waxyaabo loo adkaysan kara maaha, waxyaabo maskaxdu qaadi karta maaha. Anigu Ciro waxaan aaminsanahay, Ciro ninka la yiraahdo Somaliland inuu finish gareeyu rabaa. Reerka kaliya Somaliland laga finish garayn karana waa reerkan Subeer Awal.
Waxa Subeer Awal kaliya toogadka u noqday ee loo dili la'yahay ragga kale ee Isaaqa kale xitaa loo dili la'yahay, nimanka kale reer Somalilanderka loo dili la'yahay, dirta meesha buuxda loo dili la'yahay, ee Isaaq kaliya inta laga soo beegsaday Habar Awal kaliya loo dilayo ayaa meesha ku jirta. Laba siyaaboodba Ciro waa u shaqaynayaa: in kuraastaas nimankaa haaya ee Habar Awal ee haaya in la yidhaahdo amnigii iyo dalkiibaad ku fashilanteen, ama in dalkanba la finish gareeyo reerkan Habar Awal qasdiga laga leeyahay in la dilo, in dalkii maaragtay la baabi'iyo. Halka hadda ka hor garaadku noo sheego, wuxuu yidhi dibiga qoortaa laga gowracaa, dibigina bari wuxuu joogaa meesha la dhihi jiray maaragtay galbeed ku joogaaye. Dibigaas ilaa la gowracana Somaliland dhulka ku dhici mayso. Somaliland dibigaa ilaa la gowraco dhulka geli maysuu yidhi, waa in dibigaa la gowracaa. Cabdiraxmaan hadduu dibigii gowracayo, uu rabo inuu dibigii gowraco dalkii finireeyo, aniga Morris iisoo diri maayo oo cir ka qaata maaragtay meeshii la dhihi jiray ka qaata Holland, cir ka qaata, aniga iisoo diri maayo oo siyaasadda waxba ka aqoon, siyaasadda waxba ka weydiin maayo. Morris ha ogaato dowladdu oo ina Gaabuush ha ogaado oo Cabdiraxmaan ha ogaado dalka waxa ka dhacaya inuu isagu mas-uul ka yahay.
Ka caytamaysaaye caydana macasalaame.
Ha mas-uul inuu ka yahay, mas-uuliyaddu asay ka saaran tahay. Cabdiraxmaan baa mas-uuliyaddu saaran tahay. We don't give a fuck nin maaragtay haya boolice. We don't give a fuck nin arrimo gudaheed haya. We don't give a fuck sirdoonka ninka loo dhiibay qamriga cabaya alkulistaha. We don't give a fuck. Ha iyo sirdoonka oo la baabi'iyey waxba nagama quseeyaan. Waxaana quseeya arrinkanaana quseeya annaga amnigii dalka xaguu aaday? Ha xaguu aaday? Garxajis hal gabaroo laga naas laga laaday iyo nin xiniye laga baxsho oo dadku ku tunteen ayay meediyaha marsiinayeen, meel walba ka qaaq lahaayeen, Facebookyada, YouTuberada, meel walba. Maydka maanta yaalla ee iska soo daba dhacayay maanta waxaan ku leeyahay cisbitaaladii buuxiyey, xaguu ku ogyahay? Xaguu Ciro ku ogyahay? Ciracaanyo afbiijo xaguu ku ogyahay? Waa inuu keenaa meeshuu ku ogyahay dalkii. Anigu waxaan rabaa niic, aniga nin ila soo doonto ma rabo. Morris oo kale dadka usoo dirayaan oo dhahaya 2024 waxaa dalka ka dhacay ee dilal qorshaysan anigu been ma rabo. I don't like it, the been maaragtay. Yeah. Dowladdan Ciro waxay rabtaa inay iska bareejayso dowladihii hore wixii kasoo dhacayay, rabtaa inay iska bareejayso. Taasna failure waaye, failure waaye. Dowladdani waa dowlad failure ah oo shaqadeedii qabsada, oo tii dibadda ku fashilantay, oo tii xaduudaha ku fashilantay, oo tii dadka ku fashilantay, oo aaminaadii dadka hadda waxay luusgaraynaysaa shacabkii luusgaraynaysaa. Dhiitinkiinu shacabku noocan sii ahaan karo? No, ma ahaan karo. Arrinkan wuu soo dhamaan doonaa, waana la isdili doonaa. In la isdilayna ku socotaa. Waxyaabahay rabeen ayaa meesha ka cad inay arrinkani socdo. Waxay igu rabeen ayaa socda. Marka aniga yaan la iigu sheekaynin waxaaneeto waxay ahaayeen halkaasay ahaayeen, halkaasay ahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mas-uula dalka maanta waxaa ka socda. Haddii reer Sheekh Isxaaq isdilaanna, Cabdiraxmaan Ciraa ka mas-uula. Haddii dalku burburana, Cabdiraxmaan Ciraa ka mas-uula. Haddii dalku burburo, Cabdiraxmaan Ciraa ka mas-uula. Aakhiriyo adduunba asaa loo haystaa. Failureka waa asaga, qof kaloo aynu u haysanaa ma jirto. Ina Gaabuushayna dalku u dirsan, Qarxiirana inaan u dirsan, Baabulaahiba inaan u dirsan, Liibaan Alcadaala inaan dadku u idman, Garxajiska meesha dhooban ee laga soo buuxshayna aynan u idman. Dalka waxaynu u idmanay ninka la yiraa Ciro. Dalka wixii ka ba'a, wixii la dilo, wixii dhuma, wixii maaragtay ee baxsada, intaba asaga ka mas-uula. Mas-uuliyaddu asay saaran tahay, qof kale ay saaran tahay ma jirto. Loomana saari karo niman inta lasoo doortay la keenay, lama saari karo, because nimanka waa nimanka la fashilinayo waaya. Ha, waxaa la fashilinayaa waa nimankan.
Ayagaa lagu guurayaa. So waxa weeyaan, yaan been la isu sheegin, yaan dadka in la iskugu sheekaynin. War Allaha laga boqdo, war Ciraa dalka ka mas-uula, war mas-uuliyaddu Ciray saaran tahay. War Cira dalkii waa ku fashilmay, war 7 biloodu ku fashilmay. Waa ninkaa Moris noo soo diraya, waa ninkaas Moris noo soo diraya. Haye, waa ninkaa waxaan ku leeyahay dad aan adduunyaba iyo aakhiro dad aanba la socon noo soo diraya. Ee halkaa noola soo fadhiisanayaan ee dowladdii hore maxay samaysay, saasay samaysay. War dowladdii hore amnigay sugtay, dahabka iyo xariirta ayaa bannaanka yaalay. 9 saac habeenimaha waxaan ku leeyahay xildhibaanada iyo wasiiradu baabuurtooda ku mari jireen, ayagoo lugeynaya masaajidka soo aadi jireen oo qof raaci jiraa jirin. Dowladdii hore waxay ahayd dowlad amniga reer Somaliland sugtay, mas-uuliyadduna markaas waxay saarneed Muuse Biixi. Ciraha naftirkiisa Ciracaayo baabuurkiisu ku mari jira, nabad buu ku socon jiray, lug iyo baalkiiba waa ku mari jiray asagoo qof ilaalinaysa jirin. Maanta maxaa isbedelay? Maanta waxa isbedelay maxay yihiin? What's gonna change this one? Waxaa isbedelay dalkii oo dibad iyo dibad la isku faruuray. Waa taasaa qadanqarna aad dadkii soo dhaweynaysaa. Xalay waxaa arkayay ayadoo kiin la hadlayso haysaa, wallahi inaan wax lagaa qaadayo jirin, wax lagaa qaadayo, wax qof wax kaa qaadi kartaa ma jirto, ayadoo kiin ku dhahaysaan arkay sida ayadoo dalku maamusho. Waa dowlad shacabkeedii buurka la soo degay, maamulka la wado. Waa dowlad shacabkii iyo kala saari la maamulkii kala saari la. Waa dowlad dadkii heesaayay ee heesta iyo niikada keliya ku suntanaa ka dhamaan la. Waa dowlad iyadoo dalkeeda baaba'ayo Kiin Jaamaca waxaan ku leeyahay istaafyo ku ilaalinaysa. So failure maaha marka dowladdaasi. Ilahay baan ku bariyay ya dowlad waxaan ku leeyahay meydku uga buuxo ee filjaradu uga buuxo ee Kiin Jaamac ku mashquulsan iyo soo dhaweynteeda ee uu leeyahay madaxweynihii weligay anigu ma tegin xaflad ma gelin, weligay xaflad ma gelin, laakiin Kiin Jaamac xafladeeda waan gelayaa, safka horaan fadhiisanaya. Heerkaasaynu maraynaa, heerkaasaynu maraynaa. Madaxweynihii leeyahay Kiin Jaamacan aan soo daawanaya ee Kiin Jaamac uu istaafi u sameeyey $50,000 ayaa Kiin Jaamac ku baxaysa istaafyadeeda iyo hoteelkeeda iyo raaxaynteeda iyo baabuurta ku socotay shidaalka iyo adduunka. 50,000, $100,000 ku baxaysa. Maanta maatadii ayaa maanta amnigeedii la sugi la'yahay. Maatadii baa maanta gaajadoodii la sugi la'yahay. Maatadii baa maanta biyahoodii la sugi la'yahay. Maatadii baa waxay cunaan la, markaasaa gabar yar lagu mashquulsan yahay oo dalka timid. What the fuck? Dowladdaas maxay tahay? Dowladdaas marka ma dowlad baa waxan marka dowlad ma maya, dowladda shaqadii loo dirsaday ma hayso. That's the deal. Dowladdani shaqadii loo dirsaday ee dalka ahayd iyo maamulka ahayd ma hayso, way ku failgarowday. Shookaantii dhinacuu u rogo wuu la'yahay odagu. Diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Oday yaroo waxaa ku leeyahay odayaal dhinac ka taagan yihiin oo hadba dhinac iskaga riijinayaan oo jilicsan oo waxaan ku leeyahay go'aan lahayn oo asagu dhanba waxaan ku leeyahay mariid ah ayaynu dalku u dhiibanay. Markaasu wuxuu noo keenay nimankii Xamar ka talin jiray ee CID da ahaa ee NISA ka tirsanaa ee tuugta ahaa ee Xamar ka qaraabo jiray ayaa dalkii loo dhiibay, buushiyo wax lamid ah. Haye, waa dowladdaada Kiin Jaamac ka dawareegaysa. Marka aniga waxaan idin leeyahay kursiga loo socdaa waa kuraas labadaa nin ku fadhido. Waxa dilkan oo dhan loo geysanayaana wax kale maaha, labadaa nin sidii loo fashilin lahaa. Laba siyaaboodba dalka waa laga leeyahay: in reer Subeer Awal la yidhaha la kiciyo oo sida loo leynayo marka dambe ay kacaan oo dalku gadoomo oo wixii Somaliland la dhihi jiray ee dibigii madaxa laga qalaayo waaye ay lunto oo Somaliland meel dheer laga raadiyo, shacabkuna ku baaba'o, iyo in labadaa nin kuraastooda nima loo diyaariyo la rabo in la fashiliyo. Labadaa weeyaan dalku wajahayo.
Ama labada nin kuraastooda loo socda oo dilkani wuxuu dhacaya waa kuraastaas, ama dee dibiga la gowracayu sheegaya garaadku buu asagu naftarkiisa la qabaa Ciro dibigii gowracayaa. Marka Somaliland u finish gareeyo xaguu aadi? Marka anuu Ciro gurigiisa soo arkay, walaahina been idiin sheegaynay. Finland wuxuu ka degan yahay meel la yiraahdo Espoo la yiraahdo oo reerkiisa degan yihiin. Abtigay aniga hooyaday la dhashay. Hadda been baad u malaysiin shacabku, waxay ugu daawanaysiin 95 oo wallaahi dhowr jeeran Finland iskaga daba noqday, reerkiisa anagu soo arkay. Cabdiraxmaan waa nin baasaboor Finlandaysa qabaa, asagii naagtiisa iyo ilmihiisuba. Caawa hadday isku dhacdo Somaliland, diyaaradu Etoobiya ka raacaya ama Abudabi ka raacaya ama Nairobi ka raacaya, waxa baaba'aya ee bislaanaya ee dabka la saaraya waa shacabka. Anu waxaa idin leeyahay shacabow, Ilaahay haddaad taqaaniin, dhibaatada socota ka hadla oo ka kaca oo ka dhidhiya oo ka dagaalama, oo waxaan ku leeyahay xitaa haddaad ka hor imaan kartiin ka hor imaada. Anuu taasaa idin leeyahay, waxa baabi'i doonaa waa idinka. Ninkani berito ayuu isagu wixiisi inta qaato ayuu Finlandtiisi ku noqonayaa. Ha, Finlandtiisii buu ku noqonayaa iyo meeshii Espoo u deganaa ayuu ku noqonayaa.
Mine kuma su'aal baan ku weydiiyey.
Marka waa ka baxaye, soo dhawaada.
Su-aalaan ku weydiiyey, anaa kasoo horreeyey walaal.
Waad weydiin kartaa walaalo.
Maxaa ku dhacay ninkan yar muxuu yahay iyo qanqarar?
Waxaan ku idhi
Wiilkan waa wiil yar ay silsalaaxanaysay, maqaan habartan wiilasha yarka eber ay ku waalatay.
Waa ayana markaa moqoladeenu China.
Waa qole waa Warsangeliyaa liigu yiri wiilku, hooyadiisa laakiin saaqa.
Marka haye haye, inankii sorry, socodha wiilka.
Ku soco bal Axmedow.
Kuwinay waxaan ku idhi labada nin kuraastooda eedhe maanay noo dhaamin haddii is casilaan iyo haddii la eryaba in ma garanaysaa?
Dee waxa kaliya nagala rabo waa inaan dhahno war nimankan waxba nooma hayaane, waaba tanaa waan lalaynayaaye, nimankan kuraasta laga waxa kaliya la rabo waa in Habar Awal laga soo horjeediyo, shacabka in laga soo horjeediyo, nimankan waa ku feelgaroobeen arrinkan oo kuraasta laga qaado.
Kolkaa nimankaas inayna dhaafaan maanahayn.
Waxa kaliya loo sameynayaa ama arrinkani waa ka weyn arrinkanoo waxaa la rabaa dee dibigii la gowracayay ayaa la rabaa si lagu kicin lahaa. Labadaas weeyaan inaad labadaas ama waa kursiga ama waa dibigii.
Dee labadaba inayna dhaafaan, labadaba inayna dhaafaan.
Naa inaadan waan idin salaama.
Waa kaa qaaday inaadan nasiib.
Kol haddii kursigoona lagu
Inaadan waan dhow. Inanta maxaa ku dhacay?
Inantan inaadan isku cadaynaysay waxay noqotay gaal faranjiya.
Inaadan lacagteedii baa u goysay.
Lacagtii bay isla dhacday dee, waa ujeedaa waxa.
Hadda lacagteeda u goysay, nin baa u shaqeeya samaha qaba.
Waa fiicanta, maasha Allah.
Haa, inaad dilalkan maxaad ka hadlayseen? In dilalkan da inaadan macan dadkan qaylina.
Inay dhaafaan oo ma garanaysaa hadima ay nagu yihiin oo ay problem nagu yihiin kursi kasta ay ku fadhiyaan.
War dadka mideeyo Isaaqa waxaanad ka sheekeynaysaa inantan qaran.
Nimanka maxay ku dhaafayaan inaad kursigaaga ma kursi baad soo tuugtay?
Naa inaadan, naa inaadan
Adigu kursigaagii iyo
May waxa weeye
adiga way ku bedeleen be.
maaragtay saamigaagii baad ku fadhidaa.
Naa inaadan adigu qarankaabaad ka hadli jirtay, ma local baad noqotay?
Inaad hadeerba qaranka ka hadlaya, ha la kaco, waxaan ha laga hortago, soo qarankii maaha waxaan la hadlayo.
Damee waxaad leedahay reer baa la ataagay, ciidamo ataagaysa, balaa iskugu soo dhex dhuumanaysa reerkan Isaaqii caasimadii, ma fahanti?
Waa maxaa loo dili waayey marka? Maxaa lagu dili waayey adiga oo dadka kale loo dili waayey kaliya loo dilaya?
Si weeye walaalo, in dadka la iska horkeena la rabaa, dadka baa ka dambeeya.
Dee haye, soo marka maaha waxa in laga ka kaca la yidhaahdo ummadda shacabkii ay ka wada kacaan hal aragtidan ay hal aragti ka wada yeeshaan soo maaha.
Haa, mee dowladani hore dowladani waxay daa hal aragtida kama yara, ayagaa iscunaya walaalo.
Dee hadday is cunayaan marka inaadan ha israamsatee daa marka. Maxaa kaa qaldan?
Islam in hadhow iscunaa rabaan.
Ha is cunaan.
Isaaqi dad barta iminka waxay nagu soo kordhay aaladda warsi la yidhaa isnacay balaayo, dadkan u dhala rogin walaalo, ma fahantay?
annaga walaahi waxba naga gelin, ma garanaysaa?
Na anigu waa quustay.
Garanaysaa waxan
Idinku Somaliland baa leeyahay, anigu Somaliland ma jirtaa baa leeyahay. Somaliland jirtaa ma jirto.
waxa weeye maxaa meesha ina
Idinku Somaliland inay jirto ma aaminsantihiin? Anigu ma aaminsanin Somaliland wax la yidhaha inay jirto.
Markuu
Caarif muxuu yidhi hadlayay?
Anigu dadka buurta ka soo degay ee tugta Somaliland burburkeeda la soo diraan aaminsanahay.
maanta
Kuweyna dhegeyso, kuweyne kuweyne kuweyne.
Marka idinku waxaad aaminsantihiin idinka idiin taalla.
Caarif muxuu yidhi galabta markuu hadlayay? Muxuu yidhi? Maxaa Ciise Muuse leynayaa buu yidhi, soo ma?
Yaa
waa filim.
Isaga maxaa maalin kasta Ciise Muuse la dilo soo kiciyaa? Muxuu uga hadlaa isagu?
yaa waa kaas.
Waayo uga hadlaa maalin walba.
Raggeena waa kuwa hadda waa
Yaa hadlay, yaa hadlay.
Sii salaamay raggan dhadiga ama
Male maqlaa.
War yaa hadlay? Heedha Axmedow, adiguna waxaasan kugu nacay. Xama maqashide. Yaa hadlay, Axmed?
Care, care.
Carayuu ahaa.
Caraa hadlay baan ku yidhi.
Cara dee dadka dadka wax laynaya loo diray weeyaan.
Dee waa korneelka
Iimaanka beelaha.
Marka maxaa Ciise Muuse un lagu dilayaa buu maanta la shir yimid?
Wax dilaya waa asaga. Se soo sheegay wuxuu dilay.
Ya waxa dilayaa waa isaga.
Asaa dilaya, yaa soo sheegay waxa uu dilayo.
Waa haatee maxaa maalin ayaantii hore hadlay, maantana wuu hadlay.
Dowladdaa ka dambaysa, waxaan dowladdaa ka dambaysa. Fahamta walaalaha ade, waxaan dowladda ka dambaysa.
Kolkaasoo wixii uu ninkaasi soo qoray ee uu dhadig leeyahay nacdalka meesha sabuurada xaarka kusoo xaaraya, so inaguma cadaynayna adeer wuxuu dhadigaasi soo qorayo, kaa dhadigii halkaa dhadig kusoo qoraya.
Keeni dhadig soo qoray?
Kuwa ka magac baas wuxuu sitee.
Foolxumadiisa kaaga daran. Waa bahal xun oo waa bahal xun oo kala jeeda oo fool xun.
Mustafa waxba
Bahal yar irfa waaye oo lagaab ah, si u yaryahaaba iigu daran.
Wallaahi hooyadaadii
Ah, addoonta midda ugu fool xunaa moogta ugu haraati kulul yaa addoomaha yaa.
Isaga ori daaroodu
Oori daarood waa ayaga dhaba oori daarood oo saasay daaroodka ugu wada niikinaya.
Wallaahi baa iska gaatay
Calaa guntaatay ku yaal. Yaa.
Way noo tahay wallaahi oo billaahi haddaad ka shalayn weydo, haddaad u dhiman weydo ninka kula dhashaa u dhiman doona. Abaayo stupidka tahay hoos waxaa komantaga ka naclaa.
Waa eeyo Eeyo dhalay waa waxaane. War waxaaneeto wuxuushu waayo, waxaan haliska celiyo. Waxaan buurta wixii buurta ka soo degay khayr inaysan keenin anigu waa ogaa.
Waxaan labada nin ha laga qaad meesha, markaasaynu aarsanaynahay.
Waxaa dhac wuxuu yidhi mataqaanaa maahmaaha aad jirtay Axmedow tiraahdo qofkaas sii jeedkiisa uu soo jeed miyaa soo jeesa lama yiraa maaqa sii jeedkiisa qofka soo jeesa lama yiraa. Dowladdan marka horaaba ogaa inaysan khayr soo wadin, ina gaabush
Waxa kuraasada loogu dhiibay waxa suuqa soo maaha.
teera keensataye ee kii buurta galay ee inkaar qabihii maaragtay gabaareyda ku hayay uma wadanka meeshii joogay. War waxaasoo dhanoo qurunka ah oo wuxuushta ah aad dalkii joogtaa oo waxaan ku leeyahay saa wax u qasaysaa haye.
Meeshii masalihii waxay noqotay Xalane, waxay noqotay meel khatara, meel lagu geerasheeyo.
Ninkaa Ciise Muuse waxaa lagu dilaa yidhi masalaha.
Meel la garanayo. Muxuu ka doonayaa biyi was ma neef xoolaa buu ahaa?
Maya, waxaa la Isxaaqa dhalaa la yidhi wiilku guri waxaa la yidhi Garxajiisa waardiye ka ahaa, waardiyuu ahaa.
Sakaarintii meel walba jooga. Maxaa waardiye ka dhigay isagoo nin subeer wala
Inuu nin Ciise Muuse yahay ogaadeen, saasay midida ula dhaceen.
Maxaa waardiye ka dhigay?
Ilaa waa reerkan buuraha kasoo degtay midiyaha watee kaar idinku dhacda.
Waardiyahan hiddo lahayn.
Ilaahayow rabbi raxmaan dagaal ka bilowdaa Somaliland. Ilaahayow waa ku baryey Somaliland dagaal ka dhaca. Ilaahayow waa ku baryey caawo. Rabbiyow Somaliland lagu kala tagaa ee nin walba xooggiisa noqotaa, ee ciidanka qaranka lagu kala tagaa ee nin walba awoodiisa noqotaa. Ilaahayow waa ku baryey rabbiyow raxmaan. War annaga saanaa noo roon, annaga saanaa noo roon inay dhacdo. Annaga dhulkeenaan xiranaynaa, dhulkeenaan xiranaa, nama soo dhex mari maayaan dib dambe. Ilaahay waan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey in Somaliland inta dagaal ka bilowdo Subeer Awal dhulkiisu xirto.
Guura
Haa, gabdhahooda markaas dahabkaa u xirtaan iyo maaragtay iyo
Waxaan
dadkan buurta kasoo degay xabad la dhac waa rabi lahaa wallahi.
Annaga
Sixir bay noo raaciyeen dad wax iska celiyo soo jeedan waa.
Dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Haddaad adigu qurbaha joogto raaxaysanayso dad masaakiina oon awoodin.
Yaa weye ninkan yaa xaguu ka hadlaya ninkan? Waryaati adigu.
Dhegeyso, waxaan ahay habar Waxaan ahay habar Dhegeyso,
Sababta la talaalaynayo waryaa ma waxaa rabtaa in adigu la jiifto reer lalaayo? Sacad Muuse
may adu qurbaha joogtaa kula yaabi maayo.
Maxaa iga quseeya waryaa? Maalin kasta waryaa filinjeerkaad ku jirtaa hadda Sacad Muuse tahay damiirkaa Damiir laawayo damiir laawuu dhalay.
Maaha inaadeer, maaha. Uusan ahayn baan kuri. War wallana garanaynaa.
Waa beentii maxaa laa waxuu ku yaal.
Horta inaad xarba kaayacaya nin ragana matihid, aqoonna ma lihid. Haddaad nin rag
War nacdal baa kugu taallay gabadha haflagaadeen isku beriyo.
Qurba raaxaysanaysaa.
Naa waxaan ma naga tuurtay nacaskaa.
Rabshad iyo silic iyo dagaal kumay dhawaaqdeen adiga ma dhantidin adeer.
War doqon baa waryaa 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 bal Axmed oo yaamu, Axmed oo yaamus, adee Axmed oo yaamus.
Naga tuurtay.
War dhibilo may maqlaysaa?
Bardilku wuu dhacaa, meel kastana wuu ka dhacaa.
Dhibilo may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya ha.
Doqon baa tahay nacas ah oo micidu intaa la eg tahay, jileec jileec dhalana waa tahay.
Maxaan ku ahay? Dee horta maqal.
Anaa habara wara, anaa maaragtay makaahiila. War makaahiil haddaa tahay annaga yaa ii sheeg ku dhahay makaahiil baa tahay?
Wallahi wallahi waana wabilaahi waana been kuma sheegay, laakiin
Yaa ku dhahay ii sheeg. Do you want inaa ogaado qabiilkaaga? I don't give a fuck qabiilkaaga, adeer. Dhegeyso.
mayday waa ku garanaya. Waxaad joogtaa Ameerikaad joogtaa, rabshad iyo baaba iyo burbur ka shaqaynaysa, cidna kaama joogto wadankii, laakiin anagu dadkayga iyo annagii baa joogno, dhibaato ma jirto.
Adigu ma waxaad rabtaa waryaa? Waryaa,
War sideen uga joogin?
war dhibaatadaada was waryaa. Adiga iyo waryaa wiilasha ku jiraa firijeero nacaladu iyo nacaladu dhashay.
Waa dee badda ku ajasha lama oolin karo, cid kasta way dhiman kartaa, kuwa qoraa dhimanaya, laakiin dowladda dishay wiilasha mise dad baa may dilin
Kala dilayaa berina waa adiga. Dowladdaa dishay, dowladdaa dishay, dowladdaa dilaysa dadkan.
Ilaahay ka baq,
Kulay
Isaga waxba kama
may dilin
xaal weyn baa tahay nacalaa aabbaha iyo makaahiilkaas sheeganaysaba ku taala bastario indhaha adag.
gelin inaad makaahil baa dadka la laayay, isaga maxaa kale inaad waxba kama gelinaysaa.
Sahan
Nabaayo makaahil hoos.
faraqiyo faraqu dhalay. Jileecaas weeyaan dee. Waxaa habara washa looga dhaansanayaa jileecaasoo dhanaa ka buuxa qurunka ah.
Waa samafalo miidhanaad.
Anaga waa war maraa waryaa waryaa marbay dhaantaa, waryaa marbay dhaantaa ajashu, marbay dhaantaa inaad gunnimo ku noolaato.
Halkii baad ka burburinaysaa buu ku leeyahay. Halkaa kugu yimaada. Geeridu nolosha dhaantaa.
Naag yow naag ku dhalay ee dadkiisu firijeerada ka buuxaan ee weli dhahaya ee dowladdan ka tii.
Haa. Maxaa daawo?
War dowladdan iyadaa dadka ka soo degtay ee midyaha wadata quranyow.
Waxaani xayawaanka maxaad samayn kartaan weeyaan, wallaahi wabilaahi watallaah.
Sacad Muuse maaha, Sacad Muuse maaha sheeganaya, Sacad Muuse.
Iyagaaba sheegtaba, iyagaaba sheegtaba beryahan.
Sacad Muuse wuu sheeganayaa, Sacad Muuse maaha.
Haa.
Makaahil saas maba hadlaan nimanka makaahil, waa niman kulkul.
Haba ahaada hadduu doono, anaga we don't care. Hawl baa noo taallaa. Hmm? Kuwinay.
Berito markay la dilay bahalkii, war waxaan haddii xitaa la dilay, war waxa waa dameero abaro washaan maaragta dameero waay abooda sooyin hala dilay dhaaf furuuqda
Ya. Maya, waa la sax.
waxaa laga wada buuxiyo maaragtay.
Waa la iska sii ogaa inay macaarid noqonayaano.
Ya, godka ha loo qado maalin kasta mid godka ha loo qado la saaro.
Haa.
Ha hala miramiraysto.
Hala midho midhaysto. Doorashooyinka bilaa asalka waxba iska wixii lagu sheegayay baa dhaba.
Waa wax wada xiiska la oo qalbadu jaban tahay. War heedhe Garxajis inay naga nasabsan yihiin oo naga laandheeraysan yihiin.
Kursigii baa laga qaatay.
Anugu waxaaban ogaadaba dhadigay sheegayaanba waa dhadiga waaba nahay. Dhadigu waaba halkaas dhadiga wallahi bilaash looma dhihin.
True story baan ku true story.
Waree salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Garxajis hal naag oo naas laaday, naas hal naag oo naas laga laaday ayay ayagu noogu rogeena ku leeyahay Muuse ku haysteena ku leeyahay ay ku dejiyeen Muuse.
Dad isku waxan oo is og oo sida wada dagaalamaya
Naaska iyagoo ku haysta naasku ka laaday naas ayaa kursiga uga degay Muuse.
miyaad waalan tahay? Hadha bay ka qaateen kursigii.
Cabaadka ka dhacay Garxajis waa la ogaa.
Miyaadeer
Maalintuu Muuse qabsaday buurtay inta gasheen ay galeen ay u soo tashteen Muuse, ay dhaheen Muuse yuuna ragcad gadin, ragcad yuusan gadin, halkaana kuusoo istaagaa makaahiila hooyadaa makaahiilka Muuse macalad baa sinjigaaga iyo siijeedkaagaba ku taala eeyo eygu dhalay.
hadha anaga waxba naga waxbay nagama gelin ninkaas ninkana baabi ninkaasi inaad waxa kursiga ka qaateen way baqseen, aabihii bay ku waseen, 7 sano waxay geliyeen jahanaba ah.
Laandheere maaha Muuse, laandheere maaha.
Haddii wallaahi wabilaahi watallaahi
Wuxuu ka dhashay habar awaloo jilicsan jilicsan dhashuu ka dhashay.
jilicsan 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 ayuu ka dhashay
Ha Muusena Cirana wuxuu ka dhashay Garxajisoo barqaynayuu ka dhashay. Ha
isagoo Muuse Cabdalle ka ah ayaa loo sameeyey banka ugu liitay
biyii jilicsan Muuse iyo midkaad jiidanayseen aad aasanayseen nacalaam reer meeje.
kolka.
War reerkaan reer meed jiitaa la yidhaahdaa u bixi reer meed jiite.
Reerkan maxaad u caayaysaa? Reerkani way shaqaysteen, xoog bay meesha ku yimid, dhib bay ku yimid dhammaan.
Maya maya, reerkan Garxajis ma sheegayo reerkan habara wale reer meel jiitaa la yidhahdaa, reer meed jiite, meel jiite.
Ha, waa bilaa asal weeyaan.
Mala dila haa firinjeerka noo gali ee mala dila haa noo aas mala dila haa ajash waa caadi way ajal baa ku dhaca maya no nacalaa nicidaatiin ku taala nici
Walimka wuxuu noo sheeganaya daar naf waliba ilaahay ma wuxuu yiri warniyow heedhe, wallaahi wabilaahi sixir inta loola yimi ayaa marka xadhacad baa ilan kursiga laga qaatay, xoog baa lagaga qaatay, ilan xeer iyo sharci lagagama qaadan, cudud baa laga qaatay, wallaahi cudud baa laga qaatay, lamana baryin.
reer meed jiite. Xog baa looga qaatay walaa Muuse. No, Muuse weliba dalku u baqay. Muuse fiiri, Muuse hadduuna rabin inuu dalkani burburo, hadduu Muuse rabo dalkan inuu burburo, wallaahi bilaahi tallaahi ku shubashaday ku shubeen uu ka daba tegi lahaa.
Xildhibaanadii hore ay la soo baxeen, ay ku shubteen, ay degmooyinka dhanba qabsadeen, ay degmooyinka iyagu madax ka noqdeen, wadani ka noqday oo ka daba tegi lahaa. Ila fiiri, waxay kasoo bilaabeen markay ku shubanayeen, waxay kasoo bilaabeen inay ku shubtaan xildhibaanadii kasoo bilaabeen iyo deegaankii kasoo bilaabeen. Bal wuxuu nimankan taasi u hirgashay ayay arkeen, doorashadii ku dareen.